Qaranku waxa uu ka kooban yahay saddex waaxood oo muhiima, waxaanay kala yihiin waaxda fulinta oo mararka qaarkood loogu yeedho xukuumadda, waaxda sharci dejinta oo ka kooban golayaasha guurtida iyo wakiilada oo laysku yidhaahdo baarlamaan, iyo waaxda garsoorka oo ka kooban maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Howlaha garsoorka waxaa fulinaya maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Waxay mid kastaa ku ekaanaysaa awoodaheeda sharcigu xadeeyey. Waxaa la eegayaa sida ay u wada socdaan qodobada dastuurka iyo xeerarka kale, waxaana hay-adaha garsoorka waajib ku ah inay dhaqangeliyaan shareecada Islaamka iyo xeerarka kale ee aan ka hor imanayn una adeegaya danta guud ee cadaaladda. Waaxda qaranka ee garsoorku, iyadoo u madax bannaan hawsheeda garsooridda, waxay dabaqaysaa dastuurka, shareecada Islaamka iyo sharciyada kale ee dalka, iyada oo ka madax bannaan waxyaha kale ee qaranka, sida uu dhigayo qodobka 97aad farqadiisa labaad ee dastuurka. Waaxda garsoorku waxay ka garsooraysaa, go'aana ka gaadhaysaa khilaafyada ka dhex dhasha laba qof amaba in ka badan, xubin amaba xubno dadweynaha ah iyo dowladda oo dhinaca, khilaafyada hay-adaha dowladda dhexdooda, sida ku cad qodobka 97aad ee dastuurka. Waxaana sidan sheegaya amaba ay ku cad yihiin qodobada labaad iyo saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka ee xeer lambar 24. Habka qaadista dacwaduhu waxay soo mareen marxalado ay ka mid yihiin geed hoostii iyo garay qaadaan, guurti iyo oday dhaqameed. Hanaanka sharciyadda ee wakhtigan ayaa noqday mid ka awood badan hanaankii hore ee axdi dhaqameedka oo muddo dheer ahaa garsoorka bulshada Somaliland, waxaana dhammaanba khilaafka iyo muranka soo dhexgala bulshada lagu xaliyaa nidaamka garsoorka ee maxkamadaha. Nidaamka garsoor ee dalka ka jira wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Garsoorku waa dhidibada aasaaska u ah dowladnimada. Garsoor la'aantuna waxay keentaa cadaalad la'aan iyo dowlad la'aan. Waaxda garsoorka ee Somaliland waxaa ka howlgala garsoorayaal iyo xeer ilaaliyayaal. Guddida cadaaladdu waa hoggaanka waaxda garsoorka, waxaanay sifo sharciya uga yimaadaan waaxyaha fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo xubno ka yimaada bulshada rayidka ah. Guddida cadaaladdu waxay awood u leedahay magacaabista, xilka qaadista, dallacsiinta garsoorayaasha iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyayaasha ee maxkamadaha darajada koowaad ee degmada, gobolka iyo racfaanka, sida ku cad qodobka 108 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabista guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo garsoorayaasha maxkamadda sare waxaa awood u leh magacaabistooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad qodobka 105aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, marka madaxweynuhu uu la tashado guddida cadaaladda. Xeer ilaalintu waxay dhowrtaa shuruucda dalka, xuquuqda madaniga ah ee agoonta iyo dadka tamarta daran ee aan lahayn awood ay iskaga difaacaan maxkamadda horteeda. Xeer ilaalintu waxay oogaysaa dacwadaha ciqaabta ah isaga oo qaranka matalaya. Wuxuu ka qaybgalaa dacwadaha danta caamka ah, waxaanu awood u leeyahay inuu racfaan ka qaato hadduu ku qanci waayo. Xeer ilaalintu waxay amartaa, awoodna ay u leedahay baadhista dacwadaha ciqaabta ah, iyadoo adeegsanaysa laamaha baadhiseed ee ciidamada booliiska oo ah halka ay ka soo bilaabmaan dacwaduhu. Qareenku waa qayb ka mid a sharciyaqaanada ka howlgala waaxyaha maxkamadaha ee dalka, sida ku cad qodobka 17aad ee xeerka nidaamka garsoorka farqadiisa labaad. Dacwadaha ciqaabta ah ee xukunkoodu noqon karo dil, xabsi daa'in amaba xadhig ka badan 10 sano, waxaa waajib ah in eedaysanuhu uu qabsado qareen sharciyaqaan. Dacwadaha ciqaabta ah ee dhegaysigoodu horyaalla maxkamadda sare waxaa ka doodi kara oo keliya qareen sharciyaqaan. Qaranku wuxuu kafaalo qaadayaa islamarkaasina uu qareen u qabanayaa qofka aan lahayn awood dhaqaale oo uu ku qabsado qareen ka difaaca dacwad ciqaaba.
Maxkamadda degmadu waxay ku taallaa degmo kasta oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay fadhigeeda ku qabsan kartaa meel kasta oo ka mid ah xuduudda degmada. Maxkamadda degmadu waxay awood u leedahay inay ka garnaqdo dacwadaha xeerka qoyska iyo shareecada Islaamka, dacwadaha madaniga ah ee xukunkooda uu gaadhi karo ilaa 3 milyan iyo dacwadaha ciqaabta ee xukunkooda uu noqon karo ilaa 3 sano. Maxkamadda gobolku waxay ku taallaa magaalo madax kasta oo gobol, awooddeeda maxkamadeedna waxay gaadhsiisan tahay xuduudda gobolka. Maxkamadda gobolku waxa ay fadhigeeda ku qabsan kartaa meel kasta oo ka mida xuduudda gobolka. Maxkamadda gobolku waxay awood u leedahay dhegaysiga dacwadaha ka baxsan awoodaha maxkamadda degmada ee ka dhaca gobolka, sida sharcigu tilmaamayo. Maxkamadda gobolku waxay awood u leedahay go'aanka gaadhista cabashooyinka laga keeno doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo ansixinta xubnaha golayaasha deegaanka. Maxkamadda gobolku waxay awood u leedahay go'aanna ka gaari kartaa dacwadaha madaniga ah ee dowladdu ay dhinaca ka tahay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolku wuxuu si gooni ah awood ugu leeyahay go'aanna ka gaari karaa dacwadaha ciqaabta ah ee lagu soo oogo caruurta yaryar. Maxkamadda gobolku waxay awood u leedahay dacwadaha xuquuqda shaqaalaha. Maxkamadda gobolku waxa ay yeelanaysaa laamaha soo socda: laanta dacwadaha madaniga ah, laanta dacwadaha ciqaabta, laanta dacwadaha cashuuraha iyo maaliyadda, laanta dacwadaha ciqaabta ee caruurta. Dacwadaha ciqaabtu waxay u qaybsan yihiin laba laamood: laanta caadiga ah iyo laanta tashiga. Maxkamadda racfaanku waxay ku taallaa magaalo madax kasta oo gobol, waxaana awooddeedu ay gaadhsiisan tahay xuduudda gobolka. Waxay awood u leedahay inay ka garnaqdo dacwadaha racfaankooda looga soo qaato xukunadii maxkamadaha degmada iyo gobolka. Sidoo kale waxa ay ka jawaabtaa cabashooyinka ka yimaada maxkamadaha gobolka iyo degmada. Maxkamadda dastuuriga ah waxay ka kooban tahay guddoomiyaha maxkamadda sare, afar garsoore oo ka tirsan maxkamadda sare, waxaana guddoomiye ka ah guddoomiyaha maxkamadda sare amaba guddoomiyaha guddida cadaaladda. Maxkamadda dastuuriga waxay fadhigeeda ku gashaa fadhi buuxa, waxaanay awood u leedahay fasilaada ujeedada qodobada dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka lagaga dhaqmo marka laysku qabto ujeedadooda. Maxkamadda sare ee cadaaladdu waxay ka kooban tahay guddoomiyaha maxkamadda sare, afar garsoore oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda sare, afar xubnood oo laga soo xulay labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Waxaanay maxkamadda sare ee cadaaladdu ay awood u leedahay go'aanna ka gaadhaa dacwadaha ciqaabta ah ee lagu soo oogo xubnaha saddexda gole. Eedaynta xubnaha saddexda gole waxaa maxkamadda horteeda ka oogaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka marka xubinta laga xayuubiyo dhowrsanaanta. Maxkamadda sare waa xubinta ugu sareysa waaxda garsoorka, fadhigeeduna waa magaalo madaxda dalka ee Hargeysa, waxaanay fadhigeeda ku qabsan kartaa meel kasta oo dalka ka mid ah. Waxay ka kooban tahay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo tiro garsoorayaala oo aan ka yarayn afar garsoore. Maxkamadda sare waxay awood u leedahay go'aana ka gaadhaa dacwadaha racfaankooda loo soo qaato. Maxkamadda sare waxay hubisaa in qodobada sharci sidooda loo dabaqay amaba loo fuliyey amaba loo fasiray, iyo inay qabato howl kasta oo u xil saaray dastuurka amaba sharciyada kale ee ka soo baxa waaxda xeerdejinta. Awoodaha maxkamadda sare waxaa ka mid ah inay go'aan ka gaadho cabashooyinka laga keeno doorashooyinka guud ee ku saabsan ansixinta doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka, ansixinta doorashada xubnaha baarlamaanka, go'aanka gaadhida khilaafyada ka dhex abuurma qeybaha garsoor ee ku saabsan xagga awoodaha iyo dhegeysiga dacwadaha. Sida ku cad qodobka 106aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda cadaaladdu waxay u xil saaran tahay fulinta go'aamada maamul ee ka soo baxa guddida cadaaladda. Haddaba, sida uu faahfaahinayo qodobka 108, waxay wasaaraddu fulinaysaa go'aamada maamul ee ka soo baxa guddida cadaaladda, waxaana ka mid ah dallacsiinta, anshaxmarinta garsoorayaasha iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaasha ee ka howlgala maxkamadaha hoose ee racfaanka iyo gobolada. Wasaaradda cadaaladda ee Somaliland waxaa waajib ku ah in ay fuliso go'aamada maamul ee aynu sare ku soo sheegnay haddiiba ay ka soo baxaan guddida cadaaladda, waxaana sidaasi adkeeyey qodobka 34aad farqadiisa saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka.